Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray xaaladda caafimaad ee dhaawacyada ciidamada qaranka iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ee macawisleyda. Dhaawacyada ciidamada ayaana sidoo kale ku jira cisbitaalka xoogga dalka iyo qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mid mid u dul istaagay dhaawacyada ciidamadan oo xaaladooda caafimaad ay soo hagaagayso. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixin doonto dadaal kasta siday u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dowladnimadeennu waxa ay markaasi ay ballan qaadaysaa in aynu sii ambaqaano dadaal kasta oo wax looga qabanayo caafimaadkeenna. Waxaad tihiin halyeeyo abaal gashanaya dalkooda iyo dadkooda, waxaadna markaasi ku taagan tihiin waddadii xaqa ahayd ee dadkiina aad ku badbaadinayseen, ayuuna sidoo kale yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray hanaanka shaqo ee agabka iyo adeegyada uu bixinayo cisbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii uu kormeerka uu ku jiray madaxweynaha ayaana sidoo kale waxaa warbixin uu ka dhageystay taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeyegaas Odowaa Yuusuf Raage, hoggaanka caafimaadka ciidanka iyo agaasinka cisbitaalka oo soo bandhigay qorshaha horumarinta adeegyada cisbitaalka iyo sidoo kale baahiyaha hadda jira, ayuuna sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wareystay. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid ayaa waxa uu xerada Dabya Dhagax ee qeybta 27aad ee ku taalla magaalada Bulaburde kulan uu kula qaatay taliyaha qeybta afraad ee howlgalka xasilinta iyo taageerada Midowda Afrika ee UNSOM Saciid Waaberi, oo ay wehelinayaan taliyaha guutada 11aad ee ciidamada Jabuuti Korneel Maxamed Yuusuf iyo saraakiil kale oo booqasho ku tegay degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta 27aad Cabdulaahi Cumar Maxamed, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa UNSOM. Arrimaha looga hadlay kulankan ayaana sidoo kale waxaa ka mid ahaa sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan iyo xoojinta wada shaqeynta ka dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa UNSOM. Ciidamada Jabuuti ee qeybta ka howlgalka nabad ilaalinta iyo kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona dagaaladii dhacay khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ayaana maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Hiiraan, halkani uu dagaalka Al-Shabaab uu ku hogaaminayo. Sidoo kale ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ayaana kaalin lixaadle waxay ka qaateen dagaalka, iyagoona hub culus ku garaacay Al-Shabaab, taasi oo fududeysay in goobihii lagula dagaalamayay ay isaga cararaan. Ciidamada macawiisleyda ee dadka deegaanka ayaa door muhiima waxay ka qaadanayeen dagaalka gobolka Hiiraan looga saaray Al-Shabaab, waxaana ay taariikhda ay gashteen sidii dadka reer Hiiraan ay Al-Shabaabka ku sugan deegaanada ay ugu saari lahaayeen, taasoo dadka qaarkood ay ku ammaaneen. Dhinaca kalena bulshada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa iyagana waxa ay deeq isugu jirta raashiin iyo gargaar kale oo loogu talagalay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxay maanta ay ku wareejiyeen ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo sidoo kale Bulaburde. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absug Nuur Dheere ayaana sidoo kale waxa uu la wareegay deeqdan, halkaas ayuuna warbaahinta kula hadlay isaga iyo sidoo kale dadkii kale ee deeqda gaarsiiyey.
Waxaan soo gaarnay walaalaheen oo kula jira cadowga ku soo duulay ciideenna ee argagixisada Al-Shabaab ee ciideenna ku soo duulay iska caabinaya ayaan soo gaarnay in aan garab u noqonno oon garabkoodana istaagno. Ciidankeenna iyo guddoomiyaheena degmada, dhammaan ciidamada dowladda, ciidamada deegaanka ee macawisleyda, waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii ka guulaystay inay noqdaan oo ka sheekeeyo. Haddana waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad. Waxaan idiin rajaynayaa guul.
Waxaan maanta halkan u taagana anagoo gurmad ah. Waxaan gurmad u nahay walaalaheena ku jiro jiidda hore ee dagaalka.
Waxaan guryaha aan la joogi waynay wiilasha xabadda ridaayo oo gurmad u baahan inaan annagana aan guryaheena jiifno waa nala fool xumaatay. Marka waxaan u soo baxnay inaan is garab istaagno walaalaheena dagaalamaya, macawiisleyda iyo ciidamada xoogga dalka iyo nin kasta oo qori qaato inta ridiisa soo gatay, qori ku gatay, dagaalkaas ka qayb galay. Waxaan leenahay guul, waan idin garab taagana insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon leeyahay oo halkan baaq ugu dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay garab istaagaan wiilasha dagaalka ku jiro si ay farxad u helaan ama ay u helaan, muxuu ahaatee, ii sheeg, dhiirigelin. Waxay u tahay maanta wiilasha aan maanta u nimid furmaha dagaalka aan ugu imaanay dhiirigelin ayay u tahay. Dhimaashada u imaanay waxay u tahay dhiirigelin, annagoo xabad ridno oo kale ay lamid tahay. Marka waxaan leeyahay gabadha maqan oo gurigeeda joogto waa inay ilmaha soo dhigaan ay imaadaan jiidda hore ee dagaalka. Annagana waxaan leenahay wiilasheenna waan idin garab taaganahay mar kasta iyo mar kasta. Waxaan idin leenahay guul, xaggiina waa guusha insha Allahu tacaala.
Waa idiin nimid, waxaan ka nimid koonfurta Hiiraan. Waxaan isoo gaarsiinay deeq horudhaca oo ka kooban raashiin, cabitaanno iyo adduun kale. Reer Jalalaqsi iyo koonfurta gobolka Hiiraan dadkii jirana waa soo wada socdaan. Waqtigaan ugu gaabnaay, xoolo noolaa jidka soo haayoo geel ugu weyn yahay. Waxaa soo socda raashiin intaan ka badan. Kolley waxaa idinku nimid inaan idin dhiirigelinno. Waxaan kaloo rabaa, Carabtu waxay tidhahdaa man laa yashkuru naasa laa yashkurullah, inaan u mahad celiyo guddoomiyeyga Nuurdheere oo runtii waxaan xasuustaa, xasuustayda waxaa ka mid ah taliyacamiina waa taagan yahe. Anigoo waxbartay oo jaamacad ka baxay ayaa 5 sano ka mid a noloshayda aan qoray wataan saldhigga aan ku jiray. Maalinkuu yimid aan dagaal galnay, shabaabka iska bixinay kacdoonkii. Maalinkaas wixii ka dambeeyey aan ku soo laabtay bahdaydii waxbarashada inaan jaasta dib u qaado oo macallimiinta qaranka ka mid noqdo aan dib ugu noqday. Marka guddoomiye waa mahadsan yahay, maalinkaasaan culayskii naga degay.
Labaad waxaan salaamaa dadka ka yimid degmada Jalalaqsi. Raashiinka iyo waxaad noo keenteen waa idiga guddoonnay. Degmada Jalalaqsi anigaa ku dhashay, waa degmada ugu hiilka badanne. Haddana waxay keeneen waa horudhac. Markii aan wareysto horudhac waa. Waxaan la dagaalahayna maahan isheeg, waxaan la dagaalahayna waxay yihiin nimankii asxaabaha la dagaali jiray. Waa niman sanka u duran yahay oo wada gaala caadi aan la dagaalahaynaa. Qofkii ku dhintaano ahlu janno waa, qofkii ku dhawcamaano ahlu khayr waa, qofkii saantiisa wax ku keeno dadkan garab uu keenana iyaga ahlu khayr waa. Reer Jalalaqsi waa mahadsantihiin marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Waana degmada hiilka badanne. Waxaan lagu sheegaynaa degmayaasha gobolka Hiiraan oo kalena inay ku daydaan dadkaas, ay ku daydaan.
Ummadda loo timid oo loo soo gurmatay waa mahadsan tahay. Waxay noo keentana waa ka qaabilnay. Waxaan rabnaa inay ummadaha Soomaaliyeed oo Xawaadle oo sokeeye ay ummaddaas ay ku daysadaan, oo colka annagu gacantaa kala dagaalahaynaa, naftana waa kula dagaalahaynaa, ayaguna ay dagaalkaas kale ay loo labalaabaan, ay loo saddex laabaan, ay loo afar laabaan, ay loo kordhiyaan. Waxay loo keeneenna waa ku mahadsan yihiin, waana ka guddoon.
Waxaan leeyahay reer Jalalaqsi waa mahadsan yihiin. Aan aniga iska bilaabo naftigeyga waa mahadsana. Reer Jalalaqsina waa mahadsan yihiin, wiilashana waa mahadsan yihiin. Kurtigeenba reer Jalalaqsi waxaa u nimid degmada gobolka Hiiraan, degmooyin ka mid ahoo cadow haysto inaan wax ka xurayno. Dadka aan u nimid, degmooyinka aan u nimid, gabdhahooda ma arag weli oo nooma imaan. Gabdhahayna Jalalaqsina waa noo yimideen, dhallinyaradii reer Jalalaqsi waa noo yimideen. Marka reer Jalalaqsi waa mahadsantihiin, sidaas siimbir cadowga la jirtaan. Waxaad tihiin cab hamba oo xabadeedaa tihiin, waa idin ogahay. Gabar iyo wiil saa u tihiin. Gabadhana dhaqaalo dahabkeedii soo gada, biilkii yarkaa la siiyey wax ka reeba, tiiga shaqaysataa wixii faa'iida ay heshay bixisaa. Wiilka waa la mid. Marka dagaalkuna logistika la'aan ma socon karo, gabar la'aan ma socon karo, wiil la'aanna ma socon karo. Shalay iyo maanta annaga hadda aniga Nuur ahaan iyadoo liisoo socda ana og aan maanta iyo shalay isku muraal ma ahayn, isku muraal ma ahayn. Maantaa muraal fiicana, waayo gabdhahaygii yaa waxaa iga daba keenay bariis iyo hilib iyo timir, wiilashaydii yaa iga daba keenay. Marka aad aad u mahadsantihiin. Meeshaad ka soo bixiseen bedel khayr laan leenahay, mid ka tira badan Ilaahay soo gelsho si aad noogu keentaan. Wiilashana waxaan leenahay adinkuna mid bedel khayr la aad soo gelsho, gabar iyo wiil saa u tihiin. Reer Jalalaqsi oo dhan waxaan leeyahay wax alla waxaad baxsateen waa waxaad sadaqa idin yihiin, waxaad siiseen walaalihiin. Annagana Ilaahay barakaha noo gelsho. Cadowgii meeshaan yimidna fidna Allah ku ridaa, xabadna waa ugu darayna hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan ka sidina ma leh, waxay noogu yimideen waa waddankayni.
Meesha hadda sida wax badan ku jiro, xataa Soomaali waa ku yar yihiin. Marka waana ka guulaysayna hadduu Ilaah yidhaaho. Shalna waan ka guulaysan jirna, maantana waan ka guulaysaynaa.
Kuwaasina waxay qaar ka mid ah bulshada degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale guddoomiyaha degmadaasi oo maanta furinta hore ee dagaalka isku wada arkay. Markana haddii aynu eegno, ciidamo ka tirsan kuwa Booliiska Soomaaliya ayaa waxay tageen guriga hooyooyinka iyagoo wata gaadiidka dagaalka, siday sheegeen ila wareedyo xilkasa. Ciidamadan ayaana la wareegay xoogna ku galay dhismaha guriga, iyagoona gebi ahaanba la wareegay maadaama uu maalmahan uu ka taagnaa muran u dhexeeyay ururka haweenka iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wararku waxay sidoo kale intaasi ay ku darayaan in ciidamada markaasi ku jarmaaday guriga hooyooyinka ay xireen qaar ka mid ah gabdhihii ku sugnaa guriga, kuwaasi oo loogu tagay xafiisyadooda. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Axmed Gaballe ayaa waxay si adag uga hadashay falkan, waxaana ay sheegtay in ciidamada uu soo diray ra'iisul wasaaraha ay soo weerareen guriga ayna sidoo kale xireen qaar ka mid ah haweenka. Batuula ayaana si weyn waxay u cambaaraysay tallaabadan, waxaana ay sheegtay in xoog looga galay, xoog markaasi loogu galay guriga, sidoo kalena ciidamadu ay la wareegeen. Muranka gurigan ayaana soo jiitamay muddo dheer, waxaana uu soo bilowday xilliga wasaaradda uu joogay wasiir Goobe oo hadda loo wareejiyay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyadoona haatan lagu kala baxay doodii ka taagneed guriga. Ururka haweenka Soomaaliyeed ayaana in dhowaalaba waxay qayladhaan ay ka muujinayeen arrinta dhacday, waxaana ay ku doodayeen in guriga iyagu ay leeyihiin laguna shaqaynayo dumarka Soomaaliyeed, siday hore u sheegeen. Xogta ayaad la socotaan dhegeystayaal, Hiiraan Weyn waad naga maqlaysaan FM-ta 90-ka magaarta si aad si toosa nooga maqlaysaan. Weli waxaa taagan cabashada ay soo tarayso ganacsatada Soomaaliyeed ka imaanayso, taasi oo la xiriirta cabasho ay ka qabaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaanay sidoo kale cabashadan ay ka dhalatay isdiiwaangelinta ay dowladdu ay dhowaan ay soo rogtay. Qaar ka mid ah ganacsatada oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxay sheegeen in weli ay cabashadoodu ay taagan tahay, sidoo kalena ganacsatada ay sii xirnaan doonaan goobahooda ganacsiga.
Masaajidkii bay qaylada ka yeertay. Ciidamadii nabad sugidda oo amniga loogu talagalay ayaa canshuurihii loo diray.
Suuqu iskiisa u xirmay, handadaada baqaar walba iriddaa laga istaagay, waana loo sheegay maalintii khamiista ahayd sabti ciddii loogu yimaado inay dembilo tahay.
Culayska maanta saaran ganacsada gobolka Banaadir ma ahan culays ay xamili karaan.
Wixii agaasimo Faysal uu yidhaahdo inaad bixido, wax kaloo joysa ma lahan. Ganacsatada waxaan u sheegnay in dowladda lala shaqeeyo, la isticmaalo marjanka. Markii oo dhibka iyo waxa iyo aan wax badan aan juhdiga ku bixinay oo ay wasaaradda qaybta canshuuraha beriga ay tageen, qof walba waxaa la leeyahay keen shaqaalahaagii, meeqa shaqaalaha kuu shaqaysa. Haddaad tiraahdo tusaale aniga shan shaqaalaha ii shaqayso, shanta shaqaale ka badanaa kuu shaqaysaa lagu leeyahay. Nambarka shaqaalaha ayadaa gooyahay wasaaraddu. Lacagta lacagta oo uu ku shaqeeyo markaa sheegtana wasaaraddaa go'aan ka gaari, adigu shuqul kuma lihid. Haddaad caddayn keento, aad bayrolkii aad ku bixida keento, instaatadadii keento, waxaa go'aan ka gaaraya wasaaradda ayaa go'aan kaa gaar. Lagu weydiimaa intaas. Waxaa kaloo lagu weydiinaya closing periodkaaga aad samaysay 2022, 2023 iyo 2023, 2024, profitka aa heshay wasaaraddaa go'aan ka gaari. Haddaad sheegto oo wixii caddayna aa keento, go'aanka wasaaradda adigu kama hadli kartid. Intaas oo caqabadood iyo maaragtay runtii wax la yaaba oo maaragtay lagu leeyahay mushaarkii shaqaalahaaga, tiradii shaqaalahaaga, faa'iidadii adigu aad heshay, intaba go'aanka ayagaa ka gaaraya. Wax joysa oo aad leedahay waxaa ka jira Wixii agaasimo Faysal uu yiraahdo inaad bixido, wax kaloo joysa ma lahan, ma garatay? Waxaa haddana la yidhi suuqa ganacsataa xirtay, guddigiyaa xiray, maaragtay adinkaa mas'uuliyadda iska leh, suuqu iskiisa u xirmay. Handadaada baqaar walba iriddaa laga istaagay, waana loo sheegay maalintii khamiista ahayd sabti ciddii loogu yimaado inay dembilo tahay, ciddii meeshaas loogu yimaado inay dembilo tahay loo sheegay. Qof walbana intii oo la jugay lahaay, la xiri lahaay, meesha laga wadi lahaay ayuu ka gaabsaday oo meesha saasuu ku xirmay. Cid inta maaragtay suuqa isku keentay tiri suuqa ha la xiro, abaabul samaysay midna ma jiro. Waxyaabihii ay dadka ay dad badan oo mas'uuliyiin dowladda ay ku hadlaayeen oo ahaay maaragtay ganacsataa xirtay, ganacsataa waa fawdo, waa magaciisi, dhibaatada oo ganacsatada loo geysanayo ayay ka mid tahay. Dadkaanu boqolaal kun oo doolar oo canshuurahay bixiyaan, cidda mudan in la dhegaysto, in la arko, in loo dabco oo ayaga ahayn ma jirto. Nin aan $1 canshuura dhiibin aa la dhegaysaa, warkiisaa la yeelaa, caqabad iyo wax aan asaga haysan, sababtoo caqabad maba u imaan karta asaga. Cidda culayska haysata, cidda maaragtay ah iyo cid kasta, walaa madaxweyne walaa ra'iisul wasaare, cid aanan u tegin oo cabashada u gudbina male. Intaasna waxna dhegaystay, wax noo garaabay, waxna yidhaahda magaciisi waa weynay. Marka aadaan uga xunnahay. Mar kale waxaan leenahay madaxda qaranka ma mudnin sida nolola isticmaalay, sida annaga naloo dhaqmaayo iyo dadka naloo soo diraayo ma mudnin, arrinta wax ka bedela.
Masaajidkii bay qaylada ka yeertay, ciidamadii nabad sugidda oo amniga loogu talagalay ayaa canshuurihii loo diray, culaysyo tiro badanaa yimid, waxna ma diidanin, laakiin waxaad dareemaysaa wixii nabad sugid canshuur looga diray canshuur wax ka badanaa la raadinaa. Bahashana haddii xerigga laga badiyane xerigga waa go'a. Waxaan rabaa ho kale ganacsatadii ay go'aanka uu ka go'ayo badeecadii lahayd way joogtaa. Beryahan dambe waxaa jira niman barookaro ah ganacsigii sheeganaya inay mas'uul ka yihiin. Nimankaasi ganacsatada waa horey isdeeyeen, dowladdana markhaatiyay ka tahay. Ganacsatadii dowladdana fadhiyo badanaa maray, dhex maray, ayagoo nimankaas magaalada dhinac ka joogaan. Nimankaas ganacsatada ma matalaan. Suuqyada gobolka Banaadir 6 mitir ku yaalla nashaah kuma gadaan xataa. Ganacsi inay leeyihiinna iska dhaaf, wax ganacsi oo ay leeyihiinna ma lahan, ganacsina uma hadli karaan, mana matalaan ganacsatada. Laakiin Soomaalidu waxay tiri yaxaaska dhibaatada uu geysto waxaa u fududeeyay webiga. Siduu dadka webiga ugu dhibaataynaya yaxaaska bannaanka ma ku dhibaatay kara dadka. Nimankaas inay saas u hadlaan oo ganacsatadii ay dacaayadeeyaan, howl aysan lahayn ay sheegtaan, rag baa u fududeeyey. Marka waxaan is leeyahay run iyo been mar weliba runtaa socod badan, beeni meel ma gaarto. Waa mahadsantihiin, intaasaa kusoo kooba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Cabdulaahi Abubakar, waxaan ka cabanaynaa lacago fara badan oo muxuu ahaa dalka iyo dadku aanay qaadi karin oo ganacsatada dul saaran. Lacagahaasoo cid walba mashaariic waxa weeye fara badan la sameeyey. Wasaarad kasta haddaad tagto mashaariica ka dhex samaysan, wakaalad kasta. Waxaa dheer handadaada iyo xariga iyo muxuu ahaa maalin walba si nidaama oo ganacsatadu ay muxuu ahaa ii sheegay raalli ku tahay loolama macaamilo. Afgooye badeecadeenu ma tegi karto, ama isbaara ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa ii sheegay badeecooyin kale oo dhinac kale ka yimi oo meeshaa soo gaara. Baabuur waxaad arkaysaa miskiina oo wada muxuu ahaa qudaar oo 50 isbaaro Afgooye Xamar dhexdooda ay u taagan tahay.
Suuqyada Soomaaliyeed gobolka Banaadir way xiran yihiin maalintii labaad. Xiraashahaasna waxaa u sababa canshuuro xad dhaafa oo dhinac walba leh oo aan xamili karin, oo wasaarado badan oo ka mid ah dowladda ay soo saareen oo culayskaas uu jiro. Shacabkii iyo dadkii ganacsanaya ganacsadan ay xamili waayeen, ilaa haddana aanan helin cid nooga garawda ama arrintaa nooga jawaabto. Sidaas la ajligeed waxaan rabnaa cabashadeenna maanta cid walba wax ka qaban karta, madaxda dowladda iyo qof walba wax ka qaban kara inuu wax ka qabto.
Soona farageliyo, maadaama suuqii Bakaaraha iyo suuqyadii Suuqbacaad iyo suuqyadii gobolka Banaadir oo dhan ay xiran yihiin maalinkii labaad, una xiran yihiin cabasho ay ka qabaan waxyaaba aysan xamili karin oo arrimo maaliyadeed ku saabsan, muddo dheerna culayskeedu soo socday. Arrimahaas culeysyada hore jiray wasaaradda maaliyadda ka mid ahayd. Hadda waxaa ku soo kordhay canshuuro cusub oo laleeyahay in ganacsiga CID da laga soo diiwaan geliyo. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha inay iyaduna qoraallo cusub iyo canshuuro cusub oo shaqaalaha xaggiisa ay soo saartay. Inuu jiro culaysyo badan oo ku saabsan xagga amniga iyo magaranaysaayey handadaad iyo suuq iyo aan furayn oo dadka qaar la rabo in xoog lagu furo, ganacsatadana cabashadooda iyo tabashadooda aan la dhegaysan. Sidaas laajligeed waxaan rabnaa in ganacsatada cabashadooda la dhegaysto, waxyaabaha ay ka hadlayaan dadka ay qusaydo sida madaxda dowladda ugu sarreyda, golaha baarlamaanka iyo wasiirada, qof walba inuu soo fargeliyo arrintaasna oo ogaado. Culayska maanta saaran ganacsatada gobolka Banaadir ma ahan culays ay xamili karaan. Hadda ka horna kama aanan helin garawshiyo. Waxaana rajaynaynaa in laga garaabo culeysyada ay maalinkii labaad u xiran yihiin suuqyadii gobolka Banaadir, siina xiraad doonaan haddaan wax xal la helin.
Kuwaasna waxa ahayn qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho. Waxay cabasho ay ka yihiin go'aanka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ganacsiga uu xirnaan doono ilaa markaasi xal degdega loogu heli doono loogu helo dhibaatada halkaas ka jirta.
Aryaa joojiyaan ku sii raace.
Soo gal hee.
Socohe. Arday oo cadaa arqataarkan iga deji.
Bilma haysta baabuurka waa cusub yahay.
Afkaday yaad u sheegay waxaas.
Wax kalaa jira mooye, waa cusub yahay.
Furbal kabarka kicihe. Yaahuu, arshidaalka kuugu jiraa bug ahe iga tag.
Yaa.
Mayeeyuu ardhe shidaalkan Beledweyn Petroleum Kambaniyaan ka soo qaadnay.
Maya.
Kaxaaxaabihe.
Maxaa jira?
Qandhe uusweyn arroy ha ku shubin baabuurka shidaalaan ka ahayn kan Beledweyn Petroleum Company.
Warka isii.
Yaa ajabka shidaalkiisu baabuurka waa u roon yahay.
Kow.
Orodkiisa xataa orodaa ugu darsooma.
Yac ka dheh.
Weliba waa laysku hallay karaa.
Saasaa la rabaa.
Ka soo qaado waa kan kaa soo hor jeedee.
Diyaar. Balaan ku shubo.
Ku shubhee ee kici. Hayahe, xaad aragtaa?
Caadi maaha.
Intou ku hura.
Weliba waxaan ku arkay oo yaalla shidaalka noocyadiisa kala duwan sida basiinka, naftada, gaaska, olyada oo kala nooca sida olyo Falcon, olyo Fulcon, olyo Project, olyo Castrol, olyo Mac, olyo hydraulic, olyo brake iyo garaasada noocyadeeda kala duwan sida garaasa Falcon, garaasa Cron iyo spare partiska baabuurta dhammaantood. Waxaana ku qornayd waxaad ku heli kartaa jumlo iyo tafaariiq.
Yaa awal warkayga xaad u qabaysay?
Caadi ma tihid.
Hay cunin.
Beledweyn Petroleum Company oo laba faraca. Xarunta koowaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaana kasoo horjeedka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, dhanka midig ee dabaqa Dooli. Xarunta labaadna xaafadda Kooshin, laanta Nuurxawaad, kasoo horjeedka masjidka Nuur Xawaad. Waxaana diyaar kuugu ah oo aad la kulmi kartaa haddii aad danaynaysid Dhaqaano Daahir Faarax Dhaqana Dhaalay oo leh khibrad in ka badan 20 sano. Wixii faanintaas dheerna waxaad kala xiriirtaa 0615595819 ama 0625595819 ama 0650078307 ama 0625078307.
Yaa haydayinee socdee soo qaaqaadha.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga maqlaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada ku gadaamanaya si toos aad nooga dhegeysanaysaan. Markana haddii aynu eegno, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeri Yabuuh ayaa dhagax dhigay Dhismo waddo interlog ah oo laga hirgelinayo degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi ka shaqeynayeen dib u dhiska wadooyinka muhiimka, iyadoona sidoo kale tartano kala duwan ay u galayeen guddoomiyaasha degmooyinkaasi. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Seynab Xabsi ayaana waxa ay la hadashay warbaahinta, waxaanay sidoo kale ka warbixisay wadadan muhiimka ah ee la dhisayo.
Warta Nabadda waa wasaarad, inta kalena waa wakaalad. Dhammaan maamulka degmada Warta Nabadda, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, ardayda, haweenka, hay'adaha amniga, meediyaha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Barqo wanaagsan. Salaan kadib, mudana guddoomiye, sida halkan ka aragtaba maanta waxaan u taagannahay waaxda afaraad ee Barwaaqo oo ah waaxda ugu baaxadda weyn degmada Warta Nabadda, inaan ka hirgelinayno waddo 1 kilomitir ah oo interlog ah, taasoo isku xiri doonta laamiga 30-ka iyo laamiga warshadaha. Waxaanan sidii caadada inoo ahayd hawshaan kaalin weyn iska xil saaray kana shaqeynaya odayaasha deegaanka qeybahooda kala duwan iyo bulshada guud ahaan ayagoo iskaashanaya. Mudane guddoomiye, waxaa aragtaa daaraha quruxda badan ee hortaada ka muuqda iyo sida ay u dhisan yihiin iyo kobaca dhaqaale iyo horumarineed ee ka muuqda waaxdan Barwaaqo, gaar ahaan waddadan maanta halkan aan taagannahay. Sidaa daraaddeed, annagoo fulinayno amarkii ahaa in bulshada aan abaabulno ee maamulkiina sare gobolka Banaadir, isla markaana aan dalkeena ku dhisanno si isxilqaan ah, ee qof walbaahina wixii jeebkiisa uu ku jiro uu gurigiisa hortiisa kaalin weyn uga qaato in uu ku dhiso dib u dhiskiisa uga qayb qaato. Mudane guddoomiye, kilomitirka halkaana oo boqolaalka kun oo doolar ay halkan maanta ku baxayso deeqo shisheeye ma ahan, ee qof maxaa la yidhahdaa muxsina hal mar naguma bixinin oo halkaan ma bixin doono, ee waa jeebka muwaadiniinteena degana halkan oo isku tashaday isla markaana kaashanaya maamulkooda degmada. Waxaana rajeynayaa sida aad aragtaba daarahan aan dhex taagannahay ee quruxda badan bilo kadib inay sidaan kasii qurux badnaan doonaan, ka dhaqaalo badnaan doonaan, ka kobac badnaan doonaan, kuwo kaloo haddana in aan dhisnayn in dib loo dhisi doono. Warta Nabadda waa wasaarad, inta kalena waa wakaalad. Nalooma dhihin mudane guddoomiye maamaah laiska dhahay maysan ahayn. Way jirtaa dad badan oo maahmaayo gadaasheen la baxay, laakiin reer Warta Nabadda halkudhigoodu waxay tahay hiigsi iyo horumar muuqda, isku tashi iyo abaabul muuqda, karti iyo hufnaan, wada shaqayn iyo iskaashi, midnimo iyo mowqif mid ah ayay tahay ooraahyadeenu. Warta Nabadda waa wasaarad, inta kalena waa wakaalad. Dib u dhiskeena reer Barwaaqo sida aad aragtaanba tartan weyn ayaa lagu jiraa oo waaxaa ah. Haddaad ogeedeen madaxdeena gobolka in gobolka degmooyinku ay tartan ku jireen, annagu waxaan ahay hooyadii dib u dhiska, hooyadii lagu dayaday in dadku wax qabsan karaan. Maantana waxaad aragtaan oo maalin dhaweyd mudane guddoomiye isbuuc gudihiisa ayaad nala joogtaa markii labaad, in bulshadu ay heegan u yihiin sidii dowladooda ay garab u siin lahaayeen, deegaankooda siday u dhisan lahaayeen. Waxaanu ku jirnaa tartan waaxaha ah. Waaxda Barwaaqo waa kilomitirkii labaad ee muddo bil ah loo dhagax dhigayo, shaqadiisuna ay socoto. Waxaan rajeynayaa reer Xamarbile iyo reer Generaal Daa'uud ayaguna inay kaalintooda sii dardargeliyaan. Reer Hanti Wadaagna isbuucii hore ayaa la joogtay, Horseed horay ayaan wax badan oo muuqda uga qabanay, welina waa un ku jirnaa. Guddoomiye, hiigsigeenu waa Warta Nabadda oo meel cara ah laga waayo, biyo aysan fariisanin, biyo aysan fariisanin, maadaama ay tahay hooyadii dalka Soomaaliya, maadaama ay tahay hooyadii caasimadda, maadaama aad aragteen dib u dhiska quruxda badan ee xaruntii ummadda Soomaaliyeed ama Villa Soomaaliya ka socdo, maadaama aragteen, annagu fadhi inooma yaalo. Waajibaadkeenu waxa uu yahay siday filladeenu u qurux badan tahay inuu guri walba iyo jid walbaba Warta Nabadda ay u qurux badnaato, tusaalena aan u noqonno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, degmooyinka kala duwan ee dalkeena iyo guud ahaan caalamkaba, la yidhaahdo degmadii cagaarneyd oo hadda sidaad laamiga 30-ka ka aragto Wadnahana aad ka soo aragtaan ama arki doontaan marka halkan ka tagtaan, waxaa inoogu socda dhirbeeris. Markii dhismuhu uu dhammaadana muwaadin walbaahi gurigii geed uu ka beeran yahay waa uu ka beeran yahay, wayna mahadsan yihiin hortiisa. Muwaadiniinta kale waxaan leeyahay waa inaad ku beertaan geedaha hortiina si qoraxdan, cadceedan kuleelka badan aan dugaal aan ugu helno, deegaanku u qurux badnaado, cimiladanu ay isku beddesho. Nadaafaddu waxaa ka hadlay agaasimihii nadaafadda ayaa ka hadlay. Mar dhowna waxaad arki doontaan ganaaxyo ad adag oo maamulka gobolka uu la tiigsan doono qof walba oo bilicda iyo nadaafadda ku xadgudbo hadduu Ilaahay idmo. Shirkadda halkan dhisaysana waxaan iyagana farayaa in aysan laan geeda halkan ka jari doonin, si maxaa la yidhaahdaa nidaamsan geedaha halkan ku yaala in aad uga taxadirtaan ayaan rajaynayaa. Mar kale mudane guddoomiye waxaan ku leeyahay kusoo dhawow degmada Warta Nabadda oo degmadaadiya. Waxaan tartan kula jirnaa caalamka, ma dhahayo degmooyinka gobolka Banaadir kula jirnaa, ma dhahayno, annaga caalamkaan tartan kula jirnaa. Waxaan rabnaa wadamada dhiiqada iyo biyaha meelaha qaar ay yaalaan inaan ka hiigsanaa rabnaa oon tusino in Soomaaliya degmooyinkeedu ay jiraan degmooyin aad u qurux badan, bilicsigoodu sareeyo, muuqaalkooda loo soo dalxiisi tago ayuu yahay hiigsigeena. Waxaana halkan rabaa ganacsatada inaan uga mahad celiyo. Haddaydan idinka ahaan lahayn annagu kuma aanan maxaa la yidhaahdaa baraarugsanaan lahayn shaqadan quruxda badan in la qabto. Ganacsigii gudaha magaalada loo yaqaanay guud ahaan wuxuu ka furan yahay hadda wadadan soddonkuu ka furan yahay, wuxuu ka furan yahay warshadaha. Taana waxay guddoomiye si gaara mahadcelin ballaaran aan ugu jeedinaynaa hay-adaha amniga. Haddaysan amni jirin dib u dhis ma uusan imaadeen, horumar ganacsi lama gaareen. Waana mas-uuliyadda sida gaarkaa mudane guddoomiye kuu taabanayso oo aad adigu aad ka shaqaysay sanado ka hor. Meeshaan ganacsigeedu sida uu ahay waa la ogaa, dhismaheedu sida uu ahay waa la ogaa, maantana meeshay tahay waad aragtaan. Waxaana rajaynaynaa 3 bilood ama 2 bilood kadib ganacsiyo cusub, deegaan kasii qurux badan sida maanta uu yahay. Waxaan idin leeyahay hambaliyo Barwaaqo, hambaliyo reer Warta Nabadda, hambaliyo gobolka Banaadir, inaan maanta warshadaha aan rabno in jidadkii isku xiraayay ay noqdaan jidad casri ah oo horumarkooduna uu sareeyo. Tartankeeni waa inoo socdaa, waa sanadkan saddexdiisa bilood ee hore. Waxaan rabnaa isbeddel weyn oo aad u weyn inaan sameyno. January wixii la sameeyey waan u wada mahad celinaa maamulka oo la-aanteen haddaanan iskaashaneen midnimo aysan jirin iyo hay-adaha amniga guddoomiye bulshada maanan u shaqeyneen. Waxayna ku tusinaysaa shacab iyo maamul iyo hay-adahoodii amniga iyo ganacsatadoodiiba oo isgarabsanaya inaan halkan kusoo gaarnay.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsi ayay ahayd. Dhinaca kalena gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeri Yabo ayaa isagana goobta ka hadlay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay wadadan interlog ee laga hirgelinayo degmada Warta Nabadda.
Antooda oo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda guddoomiye Saynab ay ugu horeyso, agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir, ganacsatada iyo odayaasha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, gaar ahaan Warta Nabadda, dhallinyarada, ardada iyo gabdhaha, bulshada reer Warta Nabadda, gaar ahaan waaxda Barwaaqo, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaan usbuuc gudihiis maalintii labaad aan joogno degmada Warta Nabadda oo horumar dib u dhiska waddooyinka ah uu ka socdo. Usbuuc gudihiis inaan halkaan joogno sharaf iyo qiimo weyn ayay noo tahay. Waxaana uga mahad celinaynaa maamulka degmada iyo bulshada degmada. Warta Nabadda dabcan xaqiiqo waxaa ah inay ahayd meeshii looga daysaday ama bilowday in waddooyinka la dhiso karo, gaar ahaan kuwa interlogga oo xaafadaha quruxdooda iyo bilicdooda kor u dhigta, inay ahayd meeshii bilowday ilaa iyo haddana meeshoodii ay kasii socdaan oo weli maaragta ay sahakan meeshii na tustay oo gobolka Banaadir tustay oo degmooyinka tustay ahayd xaqiiqatan. Aad ayaad ugu mahadsantihiin adinka iyo shacabkiina iyo hay-adihiina ammaanka sidaa u wada socotiin, isku kaashanaydiin, horena ugu wada socotiin.
Waxaad og tihiin meel sideedaba aad aragtid horumar uu ka socdo, dhismayaashaan aad arkaydiin oo agteenna ka muuqdo oo nagu wareegsan waxay ku yimaadeen jidadkan la dhisaayo, kuwa laamiyada iyo kuwa xaafadaha dhexdooda interlogga, dhammaantood waxay ku yimaadeen amni ayay ku yimaadeen. Meel amni uusan ka jirin dib u dhis kama dhici karo, waddooyin lama dhisi karo, guryo lama dhisi karo, horumar kama jiri karo, deganaan iyo xasilooni kama jiri karto. Haddaad aragtid dad dal dib u dhiskiisu uu kor u socdo, waa aragteen gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan maalin kasta waxaa ka socda oo la dhagax dhigayaa waddooyin, kuwa laamiya, kuwa maaragta interlog ah, kuwo kale oo maaragta ayaguna kii hadda daraad aan dhagax dhigaynay oo kale oo Warta Nabadda aan ka dhex dhigaynay oo kale ah ayaa la dhagax dhigayaa maalin kasto. Waxay ku tusaysaa caasimaddu inay hormarayso, inay horey u socoto, in meeshii shalay ay joogtay ay kor uga socoto. Amnigaas nuucaasa waxaa ka shaqaysay oo la rabaa inaad uga mahad celidiin. Waa sax, dowladda adinkaa wakiishay, adinkay wakiiliniinta, laakiin waxaa la yidhi man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qof haddaad inta shaqa u dirsatid uu kuu qabto oo uu kugu hogaamiyo waxa fiican oo har iyo hameen uu u soo jeedo, waa looga mahad celiyaa. Marka dowladdiinna waa inaad uga mahad celisiin amniga dalka sida ay wax uga qabatay. Halkan laguma fakereen maanta dhismayaashaanu inay ka socdaan oo degmada Warta Nabadda usbuuc gudihiis waddooyin waaweyn oo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha iyo amniga iyo bilicda intaba dan u ah in laga dhagax dhigo ma dhacdeen hadduusan dalkan amni ka jiri lahayn. 3 sano ka hor magaaladan qaraxyaa ka dhacayay, waa la isku dilaayey, dadka laga xoogayo xoolahooda, dhibaatadii ka jirta waa ogna xaqiiqatan. Maantana ma jirto meel la leeyahay kala wareeg waa dhammaatay, meel la leeyahay maaragta dad inta la iska dilay la tegaayo. Waa aragteen xabsiyada shabaabka ka buuxa, waa aragteen oo maalin kasta lasoo qabanayo. Yaa hawshaas qabanaya? Ciidamada ammaanka oo dowladooda iyo madaxdooda ay garab taagan tahay iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqadaas haya. Waa aragteen kuwa maxkamadaha la saarayo ka soo muuqanaya, waa aragteen kuwa baraha bulshada oo social mediaha ka soo muuqanaya, waa aragteen baraha ay ciidamadu leeyihiin kuwa ka soo muuqanaya. Waxaas oo dhan waxay ku yimaadaan dadaalka dowladdu ay wadda ayay waxaasoo dhan ku yimaadeen. Waxaa la rabaa reewarta nabadda, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, horumarka aad ka shaqaynaydiin waa ku mahadsan tihiin. Inaan halkaas u sii soconnaa la rabaa. Dowladdaanu sideeda qorshayaalka ugu waaweyn oo hor yaallay amnigaa ka mid ahaa oo waxa la ogyahaa ay ka qabatay oo aad og tihiin. Waxaa ka mid ahaa caalamka iyo arrimaha dibadda waxa ay ka qabatay waa og tihiin. Waxaa ka mid ahaa dastuurka inay wax ka qabato, meesha uu maanta maraayo waa og tihiin. Cutubyadii qayb badanu inay gudubtay, qaybaha kalena hadda loo ballansan yahay. Waxaa ka mid ah doorasho qof iyo coda dowladdaanu inay qabato, ayadiina waa lagu guda jiraa. Muwaadin, waxaan rabaa halkaas inaan wax yar kor istaago. Doorasho qof iyo coda dadku waxaa la rabaa inay ku baraarugaan, inay u soo jeestaan. Muwaadin, haddaada codkaada bixin waxba isma beddelayaan. Haddaada codkaada bixin maalin kasta waxaa kuu hadlaaya mid lacag leh, mid dan siyaasi ah, mid siyaasi ku sheega, intaas ayaa kuu hadlayda, dantoodana ka hadlaaya oo dantaada aa ka hadlay. Muwaadin, codkaadu waa qoriga oo kale. Qoriga haddaad inta soo gadatid guriga aad dhigatid oo 100 sano uu sanduuqa ku jira, waxmuu kuu galaa. Laakiin haddaad soo qaadatid, rasaas ku shubtid, cabbaydid, meeshii loogu talagala xabadda aa ku ridid, waxbuu kuu qabta, wixii loogu talagalo kuu qabta. Codkaadu sidaasoo kale weeye. Codkaada meel ha dhigan, asaga difaac. Waxaa lagaa rabaa midka diidan inaad codkaada la baxdid inaad iska difaacdid oo diidid. Waxaa lagaa rabaa ra'yiga doorasho iyo cod qof iyo cod inaad codkaada la baxdid, ra'yigaas inaad weligaa iyo Allaha difaacdid. Waxaan ka hadlaynaa doorasho qof iyo codaha la qabanayaa maahan keliyahe doorashadan in laga tago doorashada xigtee. Waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka jiilka soo socda iyo dalka in la dhiso. Doorasho qof iyo coda taasay u keenaydaa. Adduunyada ayaan maaragta waa aragteen maalin kasto dad ayaa waxay u dhinteen adduunyada codkooda ayagoo la baxaya, ayagoo le waa inaan codkeenna aan si xora u dhiibannaa. Sidaa darteed muwaadin, wax badanaa la soo qabtay, dawladdu wax badanay soo qabatay. Meesha maanta la taagan yahay Waa meeshii adinku aad lahaydeen. Ra'yigaaga ku difaac doorasho qof iyo coda in la qabto. Ra'yigaaga kii ka soo horjeeda doorasho qof iyo coda in la qabto diid. Waxaad xuquuqdaada ku heli kartaa. Tusaale yaraa ina siinaya Saynab iyo ku-xigeenadeeda iyo konsolka degmada waxay wakiil ka yihiin oo dowladda wakiil uga yihiin, halkaanay wakiil uga yihiin. Shaqadan aad arkaysiinay maalin kasta hayaan. Berri markay codka isku soo taagaan Saynab iyo Xiirey iyo Cali iyo kuwa kaleoo la midkaa, qofka fiican oo wax idiin qabta waa taqaanin, qofka codkiina sii haydiinna waa taqaanin. Horta codkaadu sidaas ayuu sharaf iyo qiimo ku leeyahay. Midkaad adigu rabtidaas siinaysaa. Looma bixiyo codka in qofkii adigu aad doorato uu soo baxo, inaad adiga codkaadii qofkii uu ku soo baxo. Codka waxaa loo bixiyaa dalkaanu inuu kor u kaco oo adduunyada uu la tartamo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Warta Nabadda. Waxaa noo ballanaa horumarkan, waxaa noo ballanaa amniga in laga shaqeeyo, waxaa noo ballanaa degmada iyo maamulka in la garab istaago. Waxaa aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo mar kale ganacsatada iyo odayaasha iyo dhallinyarada isku xilqaamaya mar kasto inay degmadooda hormarsadaan. Warta Nabadda wasaarad waayo, inta kalena anigu reer Warta Nabaddaan ahay. Sideeda mar kasta kamaba kaftamaba inaan idhaahdo reer Warta Nabaddaan ahay. Cali Kabiinaan deganaa jiray, xaafadahan iyo meeshaan waa dhulkan ku soo koray, jidadkan jidjidaan u aqaana. Waa meeshaan ugu jeclaha magaalada Muqdisho markaan maraayo xaqiiqatan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Weligiin iyo allihin dadka waa ka hormarsanaa jirteen. Shaqadaasaa laynka rabaa halkaas inay ka sii socoto. Warta Nabadda inta kalena aad iyo aad baad u mahadsantihiin, horumar wacan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriye Yabo ayuu ahaa. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustafa Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Maxamed Bariire waa uu farsameynaya. Intaaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno.